Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh iga share garay muuqaalka, iga share garay, ka gaarsii, ka gaarsii, iga share garay muuqaalka. Maantay waxaan idiin wadaa Aadan Yabaal lagu kala bax, Aadan Yabaal lagu kala bax. Ha yeeshee, ha yeeshee, baska taariikhda la dagaalanka argagixisada xildhibaano badan oo kaalintoodii gabay ayuu ka tegey. Hal hal ayaan idinkugu sheegi doonaa. Baska taariikhda la dagaalanka argagixisadana xildhibaano badan ayaa horay ka saaran oo waajibkoodii waajib kale ku darsaday, ayagana hal hal ayaan idinkugu sheegi doonaa. Hase ahaatee, Shabaabow nacallaa waaridkaa ku yaal, Shabaabow, Shabaabow nacallaa ku aas aastay. Wixii war nimanku arxan daranaa, war nimanku arxan daranaa. Waxaan u haystay dadka ayaga ka soo hor jeeda kaliya inay u arxan daran yihiin. Wixii dhaawac ay Hirshabeelle, labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan isaga keeneen oo ay isbitaalka Aadan Yabaal ku daaweynayeen, inti soco kartay maahan ee inti kaleetood meelay isugu geeyeen ay halhal u dhiibi tireen, halhal, hal hal. Taasi waxay kuu caddayne inaan xataa kuwa u dagaalamayo aanay waxba danka lahayn. Aanse u soo laabto barnaamijkaas arxandarrada ah. Aadan Yabaal waa lagu kala baxay. Guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexana qariib waaye, laakiin taariikh ayaa ka hartay, taariikh meel ku qoran ayaa ka hartay. Hase ahaatee taariikhdaas dad badan ayaa ka haray, taariikhdaas baska sida dad badan ayaa ka haray. Aaway Shariif Sheekh Axmed yaa arkay? Aaway Shariif Sheekh Axmed yaa arkay hal maalin asigoo ka hadlaya dagaalka lagula jira khawaariijta? Yaa arkay? Aaway Islow yaa arkay? Aaway Islowgi yaa arkay maalin asigoo ka hadlaya ama furunta taagan ama xataa inta muuqaal soo duubay ka hadlaya? Yaa arkay? Aaway Cabdulqaadir Cosobleh sidoo kaleta yaa arkay? Xaggee ka baxay? Ma moog yahay dagaalka lagula jiro khawaariijta? Aaway Maxamed Axmed Beerey? Dagaalka khawaariijta lagula jiro ma moog yahay mase dan ousan ka lahayn? Aaway Samsam Daahir Maxamuud? Aaway dagaalka khawaariijta lagula jiro iyo halganka dalka ka socda ma moog yihiin kaalinta xildhibaanadii lamidka ahay ay qaateen? Maxaa ayaga u diiday? Xildhibaanada kale ah Abuukaate, Afcasey, Yuusuf Kabaalle, Ismaan Xaadoole, Maxamed Cajiib, Yaasiin Farey, Xusul, waajibka saaran ee furumaha geeyey ee halganka iyo dagaalka geliyey ee ciidamada baraarujiya yidhi ee aan Shariif Sheekh Axmed saarayn, oon Cabdulqaadir Cosoble saarayn, oon Islaw saarayn, oon Maxamed Axmed Beerey saarayn, oon Samsam Daahir saarayn, muxuu ahaay? Waa isweydiiyey. Mise dalka ayaysan in cadow haysto iyo in kale kala jeclayn? War maxaa idinku dhacay? Maalin xataa boosti kama soo qorinahe, maxaa idinku dhacay? Dalku dagaal ayuu ku jiraa. Xildhibaanadii idinla midka ahaay furuntay joogaan, saraakiishi furuntay isugu tagtay, saraakiishi furuntay isugu tagtay. Waa kaasaa Ibraahim Yuusuf Jenaraal, waa kaasaa Ibraahim Yuusuf, Cali Gacma Dulle, Tareedisho, Cabdullaahi Macallin Nuur, Sanay Cabdulla Gaab, Masdile, Abuukar Bonow, Joore, Shaah Macabe, Cumar Macallin Nuur, Salaad Xaadoole iyo dhammaan taliyayaasha macawisleyda, ciidamada xoogga dalka, ciidamada macawisleyda, dhammaan madaxda Hirshabeelle waa kuwaasaa farumaha wada taagan. Maxaa adinka idinka beddelay? Waa kuwaasaa furumaha wada taagan. Saraakiishana kii aan hilmaamay oon carabku soo qabanin, halgankana ku jira.
Dad badanaa jira, waan ogahay, laakiin waa laga yaabaa in laba isaga darsantee. Raalli ha ahaado, aqoon darre ha ahaato, carabka oo dhaafaysa ha ahaatee, ma moogi ee raalli hayga ahaado sargaalkan carabku soo qaban. Inta halganka joogta ee furumaha hore taagan waxaan leeyahay, taariikhda meel ayaad uga qoran tihiin, taariikhda baal dahab ah ayaad uga qoran tihiin. Halganka la dagaalanka argagixisada, khawaariijta, arxanlaawayaasha Shabaab dadki bixiyeyow, buugga taariikhda baal dahaba ayaad uga qoran tihiin. Dadka aan magacyadooda soo sheegay een maalin furmaha iska xaadirin, ayagana buugga taariikhda la dagaalanka argagixisada, khawaariijta, arxanlaawayaasha baal madow ayaad uga qoran tihiin, baal madow ayaad uga qoran tihiin. Ninkii iska mayra taariikhdaas xun oo inta dhiman dhammaystira, alxamdulilaahi shukri. Waxaanan kaleetood oo aanan hilmaamin dadkii hiilka iyo hoo'da la garab taagnay dagaalka, oo rag leh oo dumar leh, ayagana taariikhda baal dahabay uga qoran yihiin. Dadku labow dhaqday labo, baal madow iyo baal dahaba. Waa baal madow iyo baal dahaba, waa kala baxnay. Baal madow iyo baal dahaba waa kala baxnay. Aan u soo laabto horta, Aadan Yabaal waa lagu kala baxay, Aadan Yabaal waa lagu kala baxay. Warkiisa xagga iga dhig, xagga iga dhig. Laakiin ceebihii hore ceeb ka dugan ayaa loogu tegey, weliba arxan la'aan ah, arxan la'aan ah, tilmaamayso nuuca ay yihiin nimankan khawaariijta ah, arxanlaawayaasha argagixisada ah. Waxaan moodi jiray dadka ayaga ka mabda'a dugan, dadka ayaga ka mabda'a dugan kaliya inay arxan la'aanta kula kacaanaan moodi jiray, laakiin waxaan ogaaday arxan la'aantoodu qofkiiba aan wax u tari karin inay tahay, qofkiiba aan wax u tari karin inay tahay. Wixii dhaawac ay ka keeneen Galmudug, oo ay ka keeneen Hiiraan, oo ay ka keeneen Shabeellada Dhexe, isbitaalka Aadan Yabaalay isugu keeneen. Maalinkii ay ka baxaayeen, intii soco karta oo lugahooda ku faka karta lugahooday ku fakadeen, laakiin intii aan faka karin oo tabaru u dayrisay, meelay intay isugu geeyeen ay halhal u dhiibi tireen, halhalay u dhammaystireen. War wuxuu arxan daranaa, war wuxuu arxan daranaa, oo wuxuu iimaan la'ah oo islaamnimada ka fogaa. Wax badan ayaan dhahay nimankaas iyo dhallinyarada ha la kala gaaro. Wax badan ayaan dhahay nimankaas iyo dhallinyarada ha la kala gaaro, laakiin hadda dhallinyaro warkeed waa laga soo tegey. Ayagii xataa amiiradii hadda maantay meelay aadaan ayay la'yihiin. Qaar ayaa Aadan Yabaal ka fakaday oo ayagoo sii cararaya gawaaridii shidaalkii ka dhammaaday oo ayagoo isjiidanaya Caws Weyne tegey, koox ou kabanka dukada ka mid yahay. Ayagana qorshe ayaa meel u yaalla, qorshe yaa haddii infantryga lagu gaari waayo diyaaradaysan ka faka karin, waa laga daba tegayaa. Badna mari ma karaan, buurna mari ma karaan, waa laga daba tegayaa. Laakiin nimanku arxan darana, arxan darana. Nimanka u dagaalamayey oo ayaga difaacayey ee ayaga difaacooda ku jabay ee ku dhaawacmay ee ku dhiig baxay ayay inta goob geeyeen. War wuxuu arxan daranaa, arxan daranaa, war wuxuu arxan daranaa. Inta goob isugu geeyeen ayay ku sameeyeen dhammaystir wadareed, dhammaystir wadareed ay ku sameeyeen. Arxan daranaa, nacallaa waaridkiin ku yaal. War wuxuu arxan daranaa, arxan daranaay, arxan daranaa. Ilaahay meel xun idinka tuur, Ilaahay meel xun idinka tuur.
Ilaahay meel xun idinka tuur. Kollayto bilaashaanba u habaarayaho, Ilaahay garabkooda waa ka baxay, meel xunna waa ka tuuray. Ilaahay garabkooda waa ka baxay, meel xunna waa ka tuuray. Laakiin kollayto gobolka Shabeellada Dhexe waa lagu kala baxay. Galgaduud ayaa noo madal ah, Mudugna waan uga sii gudbi doonaa haddii Allaha awoodda leh ou oggolaado. Dhammaan inta joogta gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta Shabeellada Dhexe ka cirib tirtay, maantay taashka boqortooyada ayaan madaxa idiin suray. Laakiin anna waa idinla wataa, anigana waa idinla wataa. Dagaalka dhinacaygaan uga jiraa, iskama reebin. War muuqaalka iga sheergareeya, wixii kaftan ah ha noo yaallin meele. Kaftan waa u soo laqa doonnaa iyo fadhi ku dirire. Muuqaalka iga sheergareeya, nacallaa shaydaan ku taal. War muuqaalka iga sheergareeya, iga sheergareeya muuqaalka. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followdaa ii muhiim ah. Channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta, gambaleelkood furatana muuqaalkuu ku soo gaarsiiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.